Oo booqashadii madaxweynaha qusaysa ayaa taas ku dhacday, mid oo dhinacyada ishaaya ay ku talagaleen ma aha. Ninkii meesha ku dhaawacmay oo ciidamada operation ku jireen ay qoriga liifkiis ku garaaceenna isbitaalka AMISOMta ee magaalada Baydhabo u yaalaa. Somali Cable TV, waxaan maaragtay shalay subaxii soo gaarnay magaalada Baydhabo, annagoo ka kooban midowda musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin kaleoo ayaga weheliday oo asxaabtoodii ah. Shalay shirka ee galabtii aan furnay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa noo dahfuray, asaa ku dhawaaqay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed inuu furmay. Ka hor madaxweynaha waxaa meesha ka hadlay guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha waktiga ka dhammaaday Koonfur Galbeed, saaxiibkay Cabdicasiis Lafta Galeen, iyo guddoomiyaha shirka dib u heshiisiinta Yuusuf Wadani ninka la yidhaahdo. Sidaasi ayuu maaragtay shirka ku furmay. Waxaa ku xigay galabtii shirka furitaankiisii kulan kooban oo dhinacyadii ishaayay ay isku salaamayeen, hadalkii ajandaha shirka loo sameeyo. Dhinacayni waxaan tirsannay saddex musharax oo kala ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Aadan, Maxamed Ibraahim Aadan Farketi iyo Yuusuf Macalin Amiin Yuusuf Baadiyo. Xalay waxaa kulmay saddexda xubnood aan dirsannay iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maaragtay waktigiisa dhammaaday. Kulanka jawigu uu ku bilowday iyo jawigu kusoo dhammaaday aad uu maaragtay u fiicnaa. Dhinacyada aan u dirsanay shirka way nagu soo warceliyeen, si maaragtay guruub ahaanan u wada hadalnay. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda shirka wadahadalkiisii dhabta ah inuu bilowdo. Waxaan rajaynaynaa shirkan inuu guul ku dhammaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhinacyada wada hadlaayana inay muujiyaan deganaansho siyaasadeed, nabadda dhinaceedana loo hiiliyo, horumarka Koonfur Galbeed iyo horumarka ay samaynayaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed la fiiriyo, la isku waafaqo in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab kaalintooda ay qaataan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waaya Cabdisataar, ma jiraan qodobo si hordhaca lagu heshiiyey ee aada nala wadaagi karta?
Maya, qodobo oo hadda la gudagalay oo lagu heshiiyey oo furitaanka shirka quseeya ma jiro, laakiin si horudhac ah ayaa waxaa isfahan laga gaaray maxaabiis xiran iyo dad dhaawac ah oo 23-dii bisha 12aad 2022-dii ku dhaawacmay gurigii musharax Farketi. Sidii dhaawacaas iyo maxaabiistaas arrintoodii loo xallin lahaa, wejiga saddexaadna uu noqdo ciidamadii taagtaaga ku jiray oo siyaasadda labada dhinac maaragtay la kala safnaa in magaaladii laga qaado, madaxweynihii Koonfur Galbeed uu kaalintiisii qaato, ciidamadii maaragtay magaalada joogay baresharka dadku ku haayay inuu xalliyo wuu ogolaaday. Dhinacyada kale oo dhinaceyna ah oo wadahadal ku jirana wixii xalay lagu soo heshiiyey inaan fulino diyaara u nahay. Qayb ka mid ahna saaka waa bilownay.
Waayahay, shirkii waa socdaa oo dib heshiisiinta. Dhanka kale waxaa jira muuqaalo baraha bulshada qabsaday oo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood iyaga oo magaalada dhex wareegaya, ciidamo aada u hubeysan oo qaarkood dharka dareeska ciidanka aana wadanna sita. Ma iska warqabtaan?
Guriga Fargeti oo ku dhow garoonka Doctor Ayub la yidhaahdo oo la dhisay, madaxweynaha Soomaaliya xarig ka jaraayay ku dhow, ayaa maaragtay ciidamada koofi gaduuda iyo ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Koonfur Galbeed ay tageen. Sida la socotay, madaxweyne meeshuu tagaayo waa taqaanaa, waa astaantii qaranka, amnigiisi waa la ilaaliyaa. Haddana madaxweyneyaashii Soomaaliya soo maray, Xasan Sheekh waa ka duwan yahay, amnigiisi si fiican in loo ilaaliyo waay. Wuxuu dagaal kula jiraa niman gaali iyo islaamba inay dilaan usoo diyaar garoobay. Marka arrimo farsamo oo booqashadii madaxweynaha qusaysa Ayaa taas ku dhacday. Mid oo dhinacyada ishaaya ay ku talagaleen ma aha. Ninkii meesha ku dhaawacmay oo ciidamada operation ku jireen ay qoriga liifkiis ku garaaceenna, isbitaalka AMISOMta ee magaalada Baydhabo yaalaa, waana la daaweynayaa, hawshiisna waa lagu jiraa. Wax kale inay dhacaan ka musharax ahaan aniga kuma buraarujinayo dhinacyada wada hadlaaya. Waxaan ku buraarujinayaa nabadda inay u hiiliyaan. Maantana galabtana waxaan rajeynaya ajandahayni dhabta ah inaan sii gudageli doono.
Waayahay, muddada halka sano ah ee laisla dhex wareegaya in lagu qanciyo garabka mucaaradka ah, haddii laisku waafaqa arrintaasi, sidee u aragtaan idinka?
Niyo, waxay u baahan tahay horta waxa laisku haysta waxay ahaayeen doorashada. Haddii la yidhaahdo, fiiri, halka sano 19-kii bishii 12aad 2022-du ku ekaa, haddaaba waxaa ka go'day bil iyo maalmo. Doorashadana haddii laisku fahmo jadwalkeedii ay say u dhici lahayd iyo amnigeedii iyo guddigii doorashada, ayadaaba waxay qaadanaysaa farsamadeedii 2 bilood qaadanaysaa. Marka hadda mandatekii shalayna kuma ekeen, maantana kuma eka. Mar kasta waktiga annaka inta maaragtay sida biyo socda ama meel u istaagno, annaka waktiga ma celi karno, checkpoint uma dhiga karno. Waktiga waa soconayaa. Siyaasiyiintana ishaysidkooda weligooda waa soco jiray, haddana waa soconaya. Aniga shaksiyan muduxileedka madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen inuu dhammaaday oo maaragtay haddana wadahadal loo fadhiya, waxaan shaksiyan u hiilinayaa dhanka nabadaan u hiilinayaa, mana ogoli in halka sano lagu daro.
Way, laakiin baarlamaanka Koonfur Galbeed sanadkii ugu dareen weli kama dhammaan Lafta Gareen, musharaxiintiinana aad ka soo horjeedeen. Maxaa ku jaban haddii muddada sanadka ah laisla garto in looga daro Lafta Gareen?
Niyow, taas asigaaba shalay markuu shirka la furaayo ka hadlay. Wuxuu yidhi annaka iyo mucaaradka waxaan isku haysanaa laba shanlo, oo labadaas shanlana ayagana timo ma laha, bidaaray leeyihiin, anigana bidaaraan leeyahay, uu yidhi. Marka haddii labadaas shanlo aan is siina hataa see ugu shallaysanaynaa, uu yidhi, timo maba lihiniye. Asigaaba meesha taagan oo in la hadlo ogol. Marka baarlamaanka kuu soo haray, baarlamaanka ayaga mandatekoodii waa 4 sano, madaxweynaha mandatekiisii waa 4 sano. Qodobka dastuurka afti dadweyne waaye, ma aha wax siyaasadda loogu dhex bedelayo. Dastuurka waa 4 sano uu sheegaya muduxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed.